Tiirsanaada ka tashada cadaawo isku tiirsanaada, ka tashada cadaawo isku tiirsanaada. Aqaldiir la'aantii keligii ma tagne, haddaynaan isaakulin tabar yeelamayne. TTIP in the house. Aqaldiir la'aantii keligii ma tagnigay, haddaynaan isaakulin tabar yeelamayne. Ka tashada cadaawuhu.
Inaan wax yar idinka taabto ujeeddada maanta aan isugu kin yeedhay waxa weeye: kow, inaynu hadday nahay ummadda Soomaaliyeed inaynu ducaysano, iskuna duubnaano, waa qodobka koowaad. Qodobka labaadna waxa weeye, kolley waxaynu inta soo galashnay loolan doorasho siyaasadeed. Laba qof oo Soomaaliyeed baan kusoo baxnay, anu mid ka mida baan ahay. Marka waxaan idiin casumay runtii in cidda maqana la matalo, markaa jaaliyaduna ay waxdad yeelato iyo midanaan oo aynu markaa u dabaaldegno khayrka iyo wanaagga inoo soo hoyday, isla markaana wixii talooyina anigoo aan qaadi karo lay dhiibo, aan xisbigiina runtii dib ugu celiyo. Marka hadday wax inaga khaldameen markii hore, aynu dib ka saxno. Ujeeddadu waa intaa, wax kale oo intaa dheeri ma jiro. Intaa markaan ka baxo, waxaan runtii u mahadnaqayaa dhammaantiin baan idiin mahadnaqayaa. Si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa salaadiinta iyo cuqaasha, madax dhaqameedyada, hooyooyinka, dhallinyarada iyo dhammaantiin intiina kasoo qayb gashay, bahda saxaafadda oo maaragtay waa telefishinkii qaranka uu ku jiro iyo Somaliland Television isna uu nala joogo. Toga Here Cabdiwahaab ayaa nala jooga. Waxaa isna la jooga Cabdirasaaq Ismaan Fadal oo isna ka socda Ramas News ayaa isna nala jooga. Markaa bahda saxaafaddana runtii iyagana waxaan ka rajaynaynaa unity, iyaguna inay midoobaan oo ay rug yeeshaan. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa runtii Xasan Wariye, Xasan Raasta, oo isna nala jooga. Waxaa iyana nala joogta Sabaax Maanise Haybe oo iyana meediyada iyo waa nala jooga Raxma. Iyaguna waxa weeye dhinacan blogga iyo wacyigelintay ku shaqeeyaan, warbixin muhiima oo bulshadeena Soomaaliyeed ee qurba jooga u adeegta oo wax wacan u sheegta ayay soo gudbiyeen. Idinkana runtii waan idin ducaynayna labadiinaba inay maaragtay warbixin muqadas oo fiican jaaliyadda u gudbisaan. Marka runtii bahda saxaafadda saasaan idinku mahadnaqaya. Ganacsatada, runtii ganacsatada maanta Cismaan Cumar Dool ayaa inagala jooga, intii qaar kalena way imanayaan. Si gaara ayaan dhammaantiin idinkana idinku mahadnaqayaa. Marka intiin runtii way ismateli doontaan. Marka waxaan runtii jecelahay inaan Shahar Cabdi Afrax oo ah duuliye sare inaan kelmad siiyo xagga odayada ah, dabeedna markaan dhinacii salaadiinta galo. Falyatafadal Shahar.
Salaadiinta halka fadhida, culamaa udiinka, siyaasiyiinta, hooyooyinka, dhallinyarada, bahda saxaafadda, odayaasha dhaqameedka, siyaasiyiinta, kulli waan salaamaya. Waxaan salaamaya salaamta, asalaamu calaykum waraxmat. Haddii uu yidhi aniga wixii shalay tegay waan saxayaa, nabigayna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: kullu nnaasi khataa'uun, dadkoo dhan waa wada gafaan, wa khayru lkhataa'ina atawaabuun. Ninka ugu waxaana ugu khayr badan dadka ugu khayr badan ninka gafkiisa intuu soo xasuusto kabacdina ka tooba keena ugu khayr badan. Annaga baashii shalayna waan dooranay, mar kalena waan dooranay, marka soo socotana Ilaahay waxaan ugu rajaynaa meel kasii wanaagsan inuu Ilaahay geeyo.
Tan kaleetoona raba inaan sheego waxa weeye, ummadda Soomaaliyeed annaga ma noo kala socna, oo haddii aan nahay dadkii hore ama saraakiishii hore haddaan nahay, annaga nooma kala socno ummadda, amba Puntland ahaw, amba Somaliland ahaw, amba Khaatumo ahaw, annaga Soomaaliya baa ii tahay. Meel alla meeshaa joogto nin Soomaaliya ayaa ii tahay. Wax allaala wixii aniga dhibaato i haysana waan kuu dhiibanayaa, Baashow. Wax allaala wixii maxay ta wanaag ah oo aniga iisoo kordhana waan kuu sheegayaa. Xil baa ku saaran, nin xil qaadana eed qaad. Xilkaa adiga maanta Ilaahay ku saaray waxaa lagaa doonayaa. Soomaali dhibaata haysa dhulkan weliba annaga aan joogno, dhibaatadana haysataa waxaa ka mid ah in carruurta laga qaato, in xaasaskii dhibaato loo geysto, in maxay tahay odayaasha dhibaato loo geeyo, shaqo la'aanta, waxyaabahaas oo dhan oo Norway nooga dhacan. Dhibaatooyinkaas waa naayaan. Dhibaatooyinkaas waxaan rabnaa waxa keliya aan ku xallin karno waxa weeye, tan keliya oo aan ku xallin karno waxa weeye inaan nidhaahno midnimo oo Soomaaliyeed, midnimo Soomaaliyeed keliya ayaa lagu xallin karaa, oo laguma xallin karo waxaan annaga hadda annaga aan ku jirno oo ah reer fulan iyo reer fulan, waxba kuma xallinaysa. Tan keliya oo ku xallin karta waxaa weeye dalka wixii uu ahaa shalay iska daa, halkiisa u daa. Haddii Somaliland halkaas joogo, Somaliland u daa. Hadday Puntland joogo, Puntlandeed u daa. Hadday Koonfur aad, koonfurteed u daa. Laakiin annaga Norway aan joognaa, maadaama aan ciribta adduunka ugu sarraysa ugu dambaysa aan joogno, waxaan rabnaa inaan midowno oo aan soo saarno odayaal guddi oo soo saari kara midnimadayna, inaan soo saarno oo wax allaala wixii naga hor yimaado aan jiiri karno, aan mudaharaad ku samayno, jornaalka aan ku dirno, Baashi aan adeegsano, ciddaan doona aan adeegsano. Sidaasaan inaan midowno oo aanan fiirinin waxyaabaha dalka ka socda. Halkan waxaan ugu dhibtoonnay oo aan ku baaba'nay, runta haddaad rabtaan, dalka wixii ka socdaan ku shaqaynaa. Halkaas Puntland baa ku shaqaysa, halkaas koonfurtaa ku shaqaysa, halkaas Somaliland baa ku shaqaysa. Saasna intaa ku jirtaan ilmihiinana waa la guranayaa, adinkana waa laydin baabi'inayaa, halkan waa ku baaba'aysaa. Marka aniga waxaan soo jeedinaya talo, waa iga talo, inaan guddi isku dhafa aan samayno oo arrintaas u soo jeesta oo ehelnimo iyo walaalnimo xagga diintana ku wanaagsan, waxyaabaha dalka ka dhacayna aan ku ilowno meesha u yaallo. Ilaahayna inaan u ducayno ayagoo Ilaahay anaga u fududeeya arrintooda. Doorasha haddaa gasho, nabigeena wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: Idaa kaana akhyaarukum, idaa kaana umaraa'ukum akhyaarukum, dadka adinka aad doorateen oo madaxda ka dhigateen hadday noqdaan dadka u akhyaarsan, wa aghniyaa'ukum, nimankiina xoolaha lehna, sumaxaa'ukum, niman u ogol dadka inay wax u sameeyaan oo dadka inay wanaag samaystaan oo jidad samaystaan, masaajidad samaystaan, isbitaallo samaystaan, dadka wax u qabtaan, kii jiran wax loo qabto, kan fiyo waxii raba loo qabto, ninka aqoon-yahanka wax loo qabto, kan jaahilka wax la baro. Haddii uu
Kelmad iyana kooban, Cabdiraxmaan Sayaad.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa salaamantihiin maha saxaafadda intay ka soo qaybgashay shirkan. War la qabaa xiisa ma leh. Shahar baa hadalkii dhameeyey. Guwaba hadday ahayd iyo nuxur hadday ahaydba, wax hadda haray ma jiraan. Ulajeedadu waa intaa. Waxaan ku darsanay oo keliya, laba qof baa inoo soo baxay oo Baashiiri ka badan baa soo saari karta. Hadda gole degaan baynu intaa waxaan ku hadla kala xoog kara. Waa intii baa anigu ayidaya oo shaariiri wax kale ku darmayo. Ummaddu hadday isku duuban tahay, cadceed dhacaysa anagu siin mayno. Wax xaggaa joogana ka daaya, teennaa Norwaya baan ka hadlaya anigu. Soomaaliyana wuu ducaynaynaa sida la sheegay. Innagu aan waxla qabsanno oo guddi dalladaas, dallad baan samaynay hadda ka hor, dad baa daldalool iyo gelgeliyey. Halkaasay taallaa, caaw bannaankay taallaa haddeer. Sida baan u qabaa dallad guud oo Soomaaliya oo dhamidaysa, weliba dumarku hormood ka noqdaa. Ragga iyagu xoogaa siba siin baa leeyahay, waa sibiriixanaa, oo dumarku hormood ka noqdaan. Qabta been idiin sheegi mayo, waana weli salaada cishaa ma tukan. Inagoo dhan waa soo qaxay. Magaalada Caruusha le mataqaana Caruusha. Soomaalidu markay qurbaha timaado waxaa jira nidaam ay leeyihiin, waxaa ficil ficilka waa la iska daayay. Markaasaa nin baabuur lahaaba wuxuu yidhi dadki soo qaxay oo dagaaladii sokeeye ku soo qaxay baabuurtii waa garaadsan buu yidhi, waa loo qaadan wey. Markaasaa la tigidkii markii la goynayay, ada nin kale baa amarkaa bixiya, lacagta waa soo baxeen. Hadda wallaahi bilahi inaan been sheegin, Caruusha ilaa Tansaaniya baanu soo maray.
Saasaa Soomaalidu dibadda ku tahay, qurbaha ku tahay, saasay isu dhex gashaa, saasay ku wanaagsan tahay. Ummaddu hamidowdaa leeyahay, fadhi ha laga kaco, woodkana dhiiba. Hadda kiibaa soo socda kale, kii hore shuxshuxaye, kii prime ministerkaa soo socda, Stortingsvalkaa soo socda. Taasna waa ina xooggan saarnaa, waynu ka muuqanaa. Hadalka badin mayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan iminkana jecelahay runtii inaan kelmad siiyo Rashiid Cumar Kujoog oo la yidhaha Rashiid Kawaawe, oo runtii isaguna ka mid ah odayada da'da yar.
Waa nidaam ay dhigteen, waa dadka aad aragtoon caqiidada haysa. Nidaam yaroo ay dhigteen baa ina dhaafiyey. Innagana halkaa waxayna dhigay nidaam xumo. Haddaynu nimid dadkii ilbaxa ahaa ee dunida ugu sarreeyey, nidaamkooda miyaynu kaga dayi kari weyne? Haddaynu samaysano golo guurti oo odayaashu golo guurti samaystaan, ninka xunina soo dhex geli kari maayo. Haddaad golo guurti samaysataan oo odayaashu maamulaan wada, ninka xunina soo dhex geli kari maayo. Qabyaalad waxay yidhahdeen ma jirto, isku wada qolayno, isku wada qolayno waa been. Ninka xuni wuxuu ka faa'iidaystaa marka aynaan inagu nidaam lahayn ayuu ninka xuni inaga faa'iidaysanaya. Nin xuni meel walba waa joogaa, qolo walba wuu ku jiraa. Nin xuni rag iyo dumarba waa leeyahay, meel meel walba wuu joogaa. Laakiin nidaam isu keen haya haddaynu samaysano odayaashu, hadhowta ninka xuni gidaar buu ku xidhmaya, inama soo dhex galo karo. Midna waan idiin sheegaya, maanta waxaynu halkan ugu dabaaldegaynaa waa qoladii doorashadii ku guulaysatay. Qaar kaloo fiican oo soo bixi lahaa baa jira. Aakhire waa layna weydiinayaa haddaad ninka ku doorato qabiil, haddaad ku doorato nin jeclaysi, haddaad ku doorato lacag buu siiyey, waa lagu weydiinaya. Waar ninkaasi maynoo qalmaayo, magac maynoo keeni karaa, waxna mayna tari karaa, ayaynu ku dooranaynaa. Hadday aqoontaada xumaato, Ilaahay kugu cadaabi maayo, laakiin haddaad eex wax ku doorato waa lagugu cadaabaya. Wallahi haddaad eex wax ku doorato Ilaahayna wuu ku weydiinaya. Baasha anigu dadkii doortay baan ka mid ahaa, kuma dooran isku qabiil baanu, qaar iga sokeeye way jireen, kuma dooran, waa u qalmaa baan ku doortay. Aqoontayda hadday duntaha xumaato. Haddii beritoole la dooranayo Maxamed Jaamac oo kale ama Cabdisaaq ama ragga halkaa fadhiyo kale, haddaad aqoontaada isticmaasho, Ilaahay kugu qabsan maayo. Dhalinyarada halkan kusoo koraysana waxaan leeyahay, meel fiican baa timaadeen, waqti yar baad joogtaan, afkiina waa baran kartaan, meel walba waa gaari kartaan. Ka adkaada tacliintiina oo waxbarta. Aqoon-yahanka mid baan leeyahay, waar bal shir isugu keen keena inta alla inta mutacalimiinta ama inta wax garanaysa, oo bal waxa keliya isweydiinayna, maxaa inagana halkaa ina dhigay, qoladana halkaa ina dhaafiyey, oo keliyaan isweydiino. Deedna waxaynu helaynaa waxayna xamilay. Dadku waxay ku marmarsadaan qabyaalad baa waddanka burburisay, dadku waxay ku marmarsadaan musuqmaasuq baa buriyey. Wixii waxaasoo dhan xidhi lahaa waynu raadinaa. Innagu odayaashiina isu taga, markaasa kusoo gabagabeynaya, isu taga. Ninka xuni meel gaari maayo haddii ay idinku isu tagtaan oo reer walba saddex nin ka keentaan oo golo guurti samaysataan. Wallaahi ninka xuni inaan idin soo dhex geli karin. Waynu is wada jecel, war bal ninka nin nacbi waa kay, waynu is wada jecel, laakiin nin xun baa inaga dhex faa'iidaysanaya. Ninkaa xuna nidaam baa saari kara. Halkan waxa inaga inagu haya waa nidaam. Maynu Ruushka iska dhiibno, nidaam xumaynu iska dhiibi weyne. Maxaynu Ruushka iskaga dhiibi weyne? Maxaad Ukraine iyo soo martay iskaga dhiibi weyne? Waxaad soo martay Jugoslavia, maxaad iskaga dhiibi weyne? Nidaam ka wanaagsan baa soo dooratay. Innaguna waa inaynu nidaam wanaagsan samaysanaa. Nin waliba biilkiisu waa salaxayn, ninka shaqeeyana u shaqaysaa, ninkii kalena dhaag bagad u qaatay, kii kalena cayb u qaatay. Waar waxayna hayaa waxay markaa ee aad doonaysaa haddaan baahiba ku hayn, waxaad doonaysaa waa maxay? Ummadaada magacba intaad nooshay, ummadaada wax uga tag, wax uga tag oo wax ku soo kordhi. Oo haddii maanta reer hebel wax noqdaan, nin baa beriguu yii reerkayga dadka ugu fiican. Ninkaasi ma doonayo qoladiisa inaan sheego, laakiin wuxuu yihi qabiilkaygaad meesha ugu fiican. Meel baanu fadhinay, waxaan ku yidhi, niman baa xanaaqay markaa, waxaan ku yidhi idinka miyuu dacaayo? Miyuu idinka dacaayo? Maya, reerkiisoo ammaanay soo mahaa. Maxay nagaga fiican weydii? Ma ceelal bay qodeen? Ma nidaam cusub bay keeneen? Ma dowladnimay sameeyeen? Ninkii waxaan ku uhi qola maanta reer hebel buu dee reer hebel waa naqaanaa. Waan ku bal noo sheeg waxay intaasu ku filanta. Maxaa la xanaaqaysaa baa kuwi inay reer hebel wanaagsanaadaan iyo inay xumaadaan, keebaa inoo dara? Inay fiicnaadaan baa inoo dara. Imika anigu Isaaq baan, bal Daaroodii Hawiye inay wanaagsanaadaan iyo inay xumaadaan, keebaa aniga ii dara? Waxa ii dara inay wanaagsanaadaan, dee wuxuun baa ka faa'iidaya. Iyagana waxa u dara inaan anigu wanaagsanaado ayaa u dara.
Bal Ilaah baan ugu dhaarshay, qabyaalad baa la sheegaya. Bal imka anigu ka soo qaado, waxaan ahay nin Isaaq. Ma Isaaq waan jecelahay, ma Habar Awal baan jecelahay, ma Ciise, ma ilaa halka hoosaan jecelahay. Intaba haddaan jecelahay, Soomaalo dhanna waan jecelahay. Ee ma la hubaa inaan Isaaq u jecelahay? Ma la hubaa inaan Isaaq u jecelahay? Waa been baa isugu sheekeynaysa. Anigu haddaan Isaaq oo dhan jecelahay, Hawiye Daaroodba waan jecelahay, iyo Raxawiye waan jecelay. Ma Isaaq intaasoo dhan waa wada jeclaan kara? Ka Daarood ma Daarood oo dhan wada jeclaan kara? Hadduu Daarood oo dhan wada jecel yahay, Isaaq iyo Hawiyena waa jecel yahay. Waa been. Qabyaaladda waxa la dhahaa ma jirto, meel ay isku taagtaan ma jirto. Nidaamka wanaagsan baa ina kala hagi kara oo ina isku keeni kara oo waxna tari kara. Ay nidaam wanaagsan. Odayaasha waxaan leeyahay golihiina raadiya, dhalinyarada waxaan leeyahay waxbarta, dumarka waxaan leeyahay meel adag baynu joognaaye carruurta iyo raggaba ilaaliya. Wasalaamu calaykum.
Suldaan Bashiir Geelle oo isna runtii ah suldaan ku sifoobay inuu cid kasta caawiyo, Soomaalinimaduna runtii u damqada, waxaan jeclahay inuu isna kelmadiisa ku aadan munaasabadan oo ah inaynu midowno, inaynu isku mid noqono iyo inaynu meel kasoo wada jeesano. Soo dhawow, Suldaan Bashiir.
Suldaanka sacabkaa loo garaaco.
والدين، وصلى الله على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم ومن تبع بإحسانه إلى يوم الدين. أما بعد، إخوتي وأخواتي في العقيدة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين، لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. Dhex marta macaamilo dee waa inaad siday tahay aada uga soo baxdo. Innagaba dad aan muslim ahayn oo inaan isku midab ahayn ayaa ina soo dhaweeyey. Adduunyadani maanta shalay wixii jiray maanta ma jiro, wixii berri jiraana ma garanayo wax naga. Laakiin waxaad arkaysaan adduunyadani inay dhibaato fara badani ku soo korodhay oo argagax fara badan iyo shuddo badani ay jirto. Waxa weeyaan ma dhihi karno magaca la leeyahay dad muslin ah ayaa wax argagixinaya. Diinta Islaamku argagax maaha. Diinta Islaamku waa diin nasteexa. Wamaa arsalnaa ilaa raxmatan lilcaalamiin. Ilaahay nabigeenna wuxuu soo diray raxmad caalamka ayaa loo soo diray. Magacyada Ilaahaynana mid ka midii waa salaam. Diinta Islaamku waxay ku salaysan tahay, culimadii wataas waxay ku nabadgelyo iyo wada noolaansho. Waxaa ku cad markii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ka hijirooday Madiina, Maka ee uu Madiina u hijirooday, dowladdii ugu horreysay ee uu dhisay dadkii meesha deganaa ee Masiixiyiinta ahaa iyo Yuhuudda ahaa iyo Majuusiyiinta ahaa iyo dadkii Islaamka ahaa buu Ilaahay wada noolaan. Dagaalkumuu qaadin, wuu ka awood badnaa, lama aanu diririn ilaa ay ka baxeen axdigii iyo ballanta. Waxa weeyaan waxaynu u baahannahay innaga oo muslina oo Norwijina, siday odayaashu sheegeen inaynu ahaano dad muslina oo Soomaali ah oo Geeska Afrika ka yimid oo walaalaho isku duuban oo isku wax dhibaan. Waxa weeye Soomaalida waxa ku maamaadaa hadal geesi kaaga horreeyey iyo xeedho nacas kaaga horreeyey midna hamba uguma timaado. Wixii aan dhihi lahaa raggii geesiyaasha ahaa baa dhameeyey. Dee xeedhada meesha ima hortaalla hadda oo lama wadaagayo. Marka anigu waxaan kusoo dhammaynayaa mar walba waxa anigu aan ku faraxsanahay ee aynu iskugu imaanayna ina walaaleeya dadka muslimiinta ee Soomaalida ah meel ay joogaanba, gobol ay joogaanba, including dowlad kale ha ku ahaado. War dhibku uu ina wada gaaray. Kolkaa Cabdiraxmaan Sanyare uu ka sheekeynayay ninkii Caruushe qaxootiga ku tegay baabuurka bilaashkaa la saaray. Meel walba aynu tagno waxaynu nahay dad walaalaa. Wuxuu yidhi ninkii Dhoodaan ahaa, maariin san dhuuban anigu iimataan yahay. Waa dad nooca maariinkaa sanka dhuuman leh ayaynu nahay ee walaalaha. Waxa weeyaan Ilaahayna Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: innaa jacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Waxaad tihiin shucuub iyo qabaa'il litacaarafuu, sidaad iskugu garataan, litaqaatiluu ma aha, litaxaasiduu ma aha, sidaynu u garan, sida inagu aynu u naqaano Soomaaliya in laysku xasdo qabiilka maaha, waa litacaarafu, in laysku garto oo keliya weeyaan. Innakoo u haysana litacaarafu oo keliya, Soomaalina ah, isnana wada reero garanayno, isna wada gobollo garanayna. War maxaa dan ah mar haddii la yidhi anigu waxaan ku ahay muwaafaq, Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Oo ah kuwa ugu mudan ee salaanta ugu ballaaran siinayo. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Halkaa haddii aan kasii dhaqaaqo, sidii suldaanka halka ka dhaqaaqay uu sheegay, hadalkii waxba lagama tegin, waa la yidhi. Umana baahna meel laga hadlay oo hadalkii saxdaa lagu inaad kusii galgalato. Anigu in yarun baan ku darayaayo, waa iska qosolun iyo waana yaroo individual shaksi attack, personal attack maaha qof meesha fadhiya, laakiin innagaa layna weerarayaa shaksiyaddeena. Qofku goormuu horta Soomaaliya wuxu taraa, goormuu jaarkiisa wuxu taraa, goormuu ummad ka maqan wuxu taraa, goormuu marti wuxu taraa, goormuu xil kala gutaa? Wuxuu gutaa markuu isagu tiisa meel saaruu ku hubsado. Waxa weeyaan dalkeenni waynu ka nimid. Inta badan waxaa nin sheekha habeenii maahmaahay, waxaan ku uri, sheekhow, bal xaggaa ka war haddaa waddankii iska qabto, oo haatan dee ciyaalkiina waaweynaada qaarkood badankoodii haddaan iska siyaasadda ayaa waxaa dhex galo. Wuxuu igu yidhi xadiis: qofku wuxuu maamuli karaya markuu ka tago, waxaanu maamuli karayn baa gacanta loo geliyaa. Waxaanu wuxuu maamuli karayo markuu faraa ka qaado, wax aanu awood u lahayn inuu maamulo ayaa gacanta loo geliyaa. Uu ku dabeed maxaa dhaca? Uu ku haftaa. Markaynu nafteennii shaksiga ahayd iyo qoysaskeenni iyo nafaheenni maamuli kari weyno, ayaynu tii dalkeenna inagoon awood u lahayn ku hafannaa. Markaasaynu halkaa ka fadhi ku dagaalanaa, ka qabyaaladaynaa. Qofku hadhow markuu dib ugu noqdana uu tiisii gaarka ahayd hadhow iskula faqana, Ilaahay baa og. Waxaan kula talinayaa anigu inaynu horta waddankan aynu joogno inuu qofku stability ugu noolaado. Stability waxaa lagu noolaadaa markaad trainingka iska bixiso ee aad garato inaan minus aanad ku jirin. Qofku hadduu minus galo, wuu isla hadlaa, hawadu ka baxaa. Markaas crash baa dhaca familiga ah, markaasuu separationku yimaadaa, markaasuu kala yaacu yimaadaa, markaasaa carruurtiina dayacantaa. Waxaan idinkula talinayaa naftayda iyo naftiinaba inaynu taas qof walba aad runta naftaada u sheegto. Markaynu dabeeteenna meel saarno, aynu ubadkeenna iyo dhaqaalaheenna stability ka dhigno, inta taagteennaa Ilaahayna uu inagu uu kugu xilaya. Ilaahay laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscahaa. Ilaahay nafna kuma kalifo waxaanay karin. Wixii aad karaysay laakiin haddaad faraa ka qaado, waalibaa dhacaysa. Ilaahayna waxaynu ugu mahadnaqaynaa Ilaahay baalkii qaadka loola jiray naga joojiyey, oo isaga laftiisu dhibaato badan dadka ku hayay. Qofka kalaa ula talinaya waa Baashe. Mee luu dhaqaaqay? Waa Baashi oo galay halkan golaa inoo galay, isagii Faadma Cali Madar, oon aada u salaamaya labadoodaba. Waxaan leeyahay ninka siyaasiga Soomaaliya waxaa abuse gareeya dadkii Soomaalida nin siyaasi ah. Maalintuu dan leeyayna ilmada iyo xaaska ayuu iska soo ilmaysiiyaa. Markuu meeshii ama qabiil ha kusoo ha isaga ilmaysiiyo, ama lacag ha iskaga ilmaysiiyo, ama tolaayay, markuu meeshii galana iyagunbaa saaxiiboo dadka dhiiggooda wada jaqa. Halkan horta dhiiggu meeshay naga jaqayaa ma jirto, oo nidaam bay naga ilaalinayaa. Nidaamkaa uu sheegay Rashiid aynu usoo qaxnay wanaagsan baa inaga qabanaya. Wuxuu baa leeyahay, Baashow, Ilaahayna ha kugu asturo xilkaa laguu dhiibay Soomaalidu ay kuu dhiibatay. Weliba waxaad yeeshaa mid u hagar baxa, u daacada intii awooddaada, xaggaa ka difaaca, iyaga laftooda update gareeyo wixii ay ku qaldan yihiin. Soomaalida marka carruurta laga qaado, qaar baa idhaa cunsuri bay ka qaaday. Marka wax loo soo diido, mid afar shanaad la soo siiyaa koonay habro cunsuryaday heshay. Hadda isagaa wax qaribay. Waxa weeye Baashada waxaan leeyahay dadka Soomaalida update garee. Dad siyaasadda yaqaano maaha, dad dowladnimada waxba ka yaqaano maaha, dad wargeyska waa oral society baynu nay, dad ku isu warramo, isu waxyooda. Waxaa la yidhi reer hebla ayaa laga qaaday carruurtii iyo islaantii caynkaasay saas ku dhacday. Laakiin waxa weeyaan waxa carruurta lagaga qaado iyo sharciyada lagaga qaado, waxaasoo dhan in la barto. Dhibaatada ugu weyn inta badan Soomaalidu ka cabtaa waa carruurta. Carruurta waxaa lagu qaadaa inta badan kuweena way dayacan yihiin, laakiin waalidkuna boqolkiiba rool weyn buu ka ciyaaraa in ilmaha la qaado. Ma been baa, Raxmaay? Maya dhe. Rool weyn buu ka ciyaaraa in ilmaha laga qaado waalidka laftiisu. Waxaan kula talinayaa dhammaantiin oon Baashaba leeyahay, siyaasi Ilaahay wanaagsan ayaa tahay, Ilaahay kora kuu sii wado.
Baarlamaankana waan kuu codayn doonaa insha Allah. Isku day laakiin dadkaa Soomaaliyeed een ka mid ahay tabcaanka ee meesha iska yimid inaad caawiso oo dabreedgato shirar sidana noo qabato. Aad iyo aad ba umahadsantihiin.
Mutacalimiinta inta odayaasha sheegeen ee shaqadii ka dhamaatay iska joogaan inay noo yimaadaan oo na caawiyaan oo nala shaqeeyaan. Centerku waa center weyn, cid walba wuu furan yahay. 2015-kii ina Soomaaliya oo reer Denmark ayaa ka arkay internetka, waxaanu naga qaatay practice isagoo jaamacadda ku jira 6 wiiga. Inta jaamacadaha ku jirta, sida nursingta ama dhakhaatiirta ama maxay tahay qaybta caruuraha, waanu siinaynaa inay practiceka annaga nagu soo qaataan oo carruurta nala hayaan. Inaad na soo booqataan reer Somaliland, markaad timaadaan gobollada Somaliland, inaad noo timaadaan oo na soo booqataan. Reer Muqdisho hadday yimaadaan iyo reer Soomaaliya, inaad na soo booqataan oo noo timaadaan. Lacagtaad halkan ku qortaan ma aha inaanu idinka qaadno oo halkaa ku bilowdaan oo laydinka goosto. Qof walba halka lagala soo xidhiidhayo, hadduu Facebook leeyahay iyo hadduu leeyahay, hadduu boos kale leeyahayba, informationka everyday wixii meeshaa ka dhaca wuu la soconaya, waanu ogaan doonaa. Marka waxaan idinka codsanayaa inaad annagu aan idin dhibaynin, shiirada noo qortaan, noona ducaysaan in Ilaahay agoontaa nagu garab galo. Agoon ma aha wax sahlan, waad ogtihiin xaqa ay nagu wada leeyihiin. In Ilaahay nagu asturo oo nagu asturo inaanu ka soo saarno meel dadka kaleba ay taagan yihiin, dadka waxaysta ee maalqabeenka ahi. Noo duceeya, ducana waan idinka fadhinaa, wadaadadii baa jooga. Oo hadal badan intaa ayaa kusoo koobaya, odhan maayo. Dhammaan waan idin mahadcelinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Runtii waxaan jeclahay inaan imika siiyo kelmad xagga dumarka sii wada, runtii Raxma Jaamac, oo runtii iyaduna dhinaca wacyigelinta ka shaqaysa, gabadh dhalinyaro ah, ayaan jeclahay runtii inay kelmad halkan kasoo jeediso. Soo dhow, Raxma.
Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galay dabaaldega xildhibaanka mar labaad Baashe Maxamed Muuse. Runtii wax badan baa layidhi, laakiin muhiimaddu waxa weeye marka aynu qofka mas-uuliyad saarno aynu rahno na metel, waa inuu si kaliya laaba inoo metelaa, waa inuu inoo metelaa isagoo metelaya Soomaaliinta ay leeg tahay, waa inuu qof walba baahidiisa uu ugu caawiya sidoo walba ugu caawinaya, isagoon u eegin meesha uga soo jeedo. Waxaan u malaynayaa wuxuu ka mid yahay haldoorka baryanaya xilka barlabaad uu ku guulaystay. Waxaan kaloo ugu mahadcelinayaa inuu awood u yeeshay inuu marlabaad dadkii soo saaray uu ugu nabad ugu mahad celiyo, isna soo hortaago intaasoo qof. Aad baad umahadsantahay dhammaantiin, waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Walaashay Baarliin Khaliif, runtii iyana ka mid ah haldoorka dumarka Soomaaliyeed ee jaaliyadda Soomaaliyeed ee Norway, oo runtii ka qayb qaadata hadday tahay horumarinta dalka iyo hadday tahay integration, isdhexgalka. Waxaan jeclahay inaan kelmad siiyo runtii soo raac.
Soomaalida isku duubni ay hesho baahideenna maanta waa garanayna. Qof walba baahidiisa gurigiisa kasoo tagay, guri una lahayn, gurigu ku nool yahay. Waanu joogaynaa halka, meel uma socono. Carruuraheenni baa joogo, kama tegi rabaan, annagana meel uma socono. Xaqiiqdii, maadaama aanan meel noo soconin, inaan baarlamaanka soo galno, inaan dowladda ka qayb qaadano, inaan wax baranno, isku dhiirigelino, wax walba oo wanaaga baa nalooga baahan yahay. Taas waa intaan maanta wada joogno. Insha Allah waynu dadaalaynaa, hala wada dadaalo. Qabiilkana wax uu noo taraya ma jirto. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum bay noqonaysaa. Haddii aad cibaado haysatid ama Ilaahay ka cabsoonaysid, taasunbaa khayr badan. Laakiin qabiilka Ilaahay isku noo sheegay waxaa waye litacaarafu, wax kale ma aha. Ree hebel, ree hebel, ree hebel, in the end waxaa weeyaan qof walba qabrigiisa la gelinaya 2 mitir, maradiisa caddeedna waa la raacinaya. Marka qabiil wuxuu noo taraya ma laha. Baahideenna, danteenna, diinteenna, dhaqankeenna, hidaheenna iyo akhlaaqdeenna aan fiirsano. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
La dhegeysto inaan isdhegeysano meesha ugu nimid. Waan idin salaamayaa, asalaamu calaykum baan idin leeyahay. Magacaygu waa Shukri, waxaan ahay Baashe kurfureerkiisa ama walaashii. Baashe aad baan ugu mahad. Horta Ilaahay baa mahadda iskale halkan isugu keenay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Mahad labaad waxaan u celinaya intiina rag iyo dumare halkan timi ee isu wada timi. Aad baad u mahadsantihiin.
Baashe dadkii doortay intanoo keliyaata maaha, waa dad aada u fara badan, waa dad Soomaaliyeed oo reer walba leh oo Soomaali ah. Inta joogtana waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, inta maqanna waxaan leeyahay Ilaahay khayr ha idin siiyo. Aad baad u mahadsantihiin, oo waayo dee meel la isugu wada keeni karaa ma jirto, laakiin inta maqanna waanu tabaynaayo, aad bay u mahadsan yihiin. Baashe qof waloo taageeray waxaan anigu leeyahay thank you. Baashe is my brother, waa walaalkay aan aada u jecelahay, waa friendkayga, waxa weeyaan qof Soomaaliyeed. Waxaan isugu nimidnana waa Soomaalinimo aniga isaga naga dhexaysa. Marka ugu horeysa reer Soomaali baan ku nahay labadaba. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa Baashoon leeyahay Baashe, Ilaahay ku soo celiyey mar labaad, mar saddexaad iyo mar afraad, halka ugu sarreysa Allaha ku gaadhsiiyo, wax waloo jeceshayna Allaha kula garab galo. Baasha waa wiil Soomaaliyeed oo Soomaali oo dhan u taagan, waa wiil qof waliba qofka kale uu la mid yahay. Anigu waxaan ku sifoodaa mar walba Soomaalinimadiisa iyo dadnimadiisa iyo jacaylkiisa iyo kalgacalkiisa. Baashe mar walba waxaan ku jecelahay qabiil kuma dheehna, qolob kuma dheehna, reerna kuma dheehna. Qofkaana waxaa muhiim ah, haddii meesha qabyaalada timaado waa la kala baxayaa, xitaa aniya Baasha waanu kala cararaynaa, dee nin waliba reerkiisu noqonaya. Laakiin waxa isu kaaya keenaya waa Soomaalinimada. Qof walba oo Soomaaliyana waxaa looga baahan yahay inuu Baashe equal buu yahay, equalnimada ama sinaanta uu ku wado. Waxa mar walba aniga aan xusaa oo jeclahay dumarka Soomaaliyeed ee meel walba ku dhibaataysan iyo ragga Soomaaliyeedba. War haddaynaan inteena meesha joogtaa maanta gacanta isqabsano, wax badan baynu qabsanaynaa. Ha laysyaro dhagaysto. Waxa ugu muhiimsan in Soomaalinimo aynu horta marka hore wax isugu qabano. Nin walba reerkiisa Ilaahay baa ka dhigay, muu dooran. Aniguna reerkaa noqda maan dooran, laakiin Ilaahay baa igu talagalay, waana ku faraxsana. Laakiin inay reernimadu intay jiidato aan cadaab ku mutaa ugu daran horta, taasaana ugu xun. Marka waxaan leeyahay aynu Soomaalinimadeena aynu isgarab galno, dumarka iyo ragga dhibaataysan aynu gacanta isqabsano, sidaynu carruurteenna aynu dalkan aynu ugu nool lahayn wax uga noqon lahayn. Ilmahan la qaadanayo, dadkan dhibaataysana dhakhaatiirta ku jira, dad badan baa waalan oo dhakhaatiirta dadka waalan ku jira cidi ogeyn, dad badan baa dhibaataysan. Ha la is ogaado, islaamnimana ha la isku ogaado, Soomaalinimana ha la isku ogaado. Baasha waxaan rabaa inaad halkan timaado agtayda. Horta Baashow, in lagula xisaabtamo ma xuma. Baasho waxaan ogolahay mar labaad buu imika soo baxay. Dadku waxay yaqaanaan inay xagga dambe ka hadlaan Soomaalidu oo qofka dhaleeceeyaan iyagoo wax u haynin dhaleeca ah. Waxaan jecelahay qof waliba inuu qofka intuu soo hor istaagay yidhahdo waxaasaad ku qaldan tahay, jooji. Qofkuna uu isasaxayaa, adigana dambaa kugu jirto, dembi badan baa kusoo gaadhayay. Baasho qofkii raba inuu la xisaabtamo ee Soomaaliya way u furan tahay inuu sida ugu quruxda badan ula xisaabtamo, laakiin maaha in laga doono qofku waxaanu qaban karin oonu samayn karin. Qofkii ka doona Baasho waxaanu qaban karin, isagoo ha qabsado, hana gaadho isagu positionka, waa midda ugu horeysa. Laakiin Baasho in lagula xisaabtamo, Soomaali oo dhanna kula xisaabtanto, dhaleeco badan baa kusoo gaadhaysa. Nin aada u dulqaad badan baa tahay, u dadnimo adag, dusha saarta dhibaato kasta. Waan oga, waan kuu dhowahay, qofka kugu dhow baa dadka ku jira. Laakiin in lala xisaabtamo Baashe anigaa jecel oo cid walba ka jecel, laakiin sida loola xisaabtamayo in la xagxagto iyo in la xumeeyo midna ma ogolin. Baashe wuxuu qabtay, Baashe wuxuu qabtay, wallaahi alcadiim, 6da subaxnimo iyo 5ta subaxnimo iyo 4ta habeenimo inagoo hurudna oo guryaheena joogna oo heaterku inoo baxayaa gaalada inaga daafaca. War waxaan usoo istaagay Soomaali, xitaa haddaynaan rabin ha inoo muuqdo halka laynagu xamanayo ama laynagu kala googoynayo uu taagnaanaya, waa laynagaga xishoonaya. Haddaad adigu xitaa neceb tahay, Soomaalinimo ku dooro oo codkaaga intaad cidlo siin lahayd ama cid kale, Soomaalinimo ku sii. Baasha halkaa maanta uu taaganya wuxuu ku yimi Ilaahay dartii. Waynu kala jajabnaa oo waynu kala burburino, codkeeni aad baynu kala burburinay haddaynu Soomaali nahay. 8,000 ilaa 6,000 oo cod baa la bixiyey oo la khasaariyey. Khasaarahana Soomaali baa ka mas-uula. Baashe laakiin in lala xisaabtamo waa kaasi, anaa diyaar u ah, waanu kula xisaabtamaynaa. Soomaali waxaad u qabatay waa kula xisaabtamaysaa, laakiin in lagu xagxagta annagaa raalli ka ahayn. Qofka ku xagxagtaa isagaa Ilaahay jisa ay ka siinaya, ay halkaa ka baxo. Laakiin anigu waxa aan idiin sheegayaa doorashada iminka, insha Allahu tacaala, haddaan dhintana waan dhintay, haddaynu nool nahayna waan isu noolno, qof waliba maalin baa adduunyada ka tegaya. Waar doorashada soo socota Soomaaliyeed, intuu masaajidku ugu horreeyo horta halka la isugu yimaada markay dhibaatadu dhacdee lagu cararaa, qof walba kiristanku kiniisadahay ku cararaan, xitaa dadkaan waxba rumaysnayn. Islaamkuna waa masaajidka halka ugu dambaysa gelaya, waa beydka Ilaahay. Dadka masaajidka waxaan u sheegayaa codka Soomaalida, waayo markaynu muctamarka leenahay Soomaalida, masaajidku wuxuu isu keenaa dhowr kun oo qof.
Awood wuxuu leeyahay intuu soo fadhiisiiyo uu dhexdeena Soomaalida laynaga abaabulo in codkeena si sharaf leh qofka innaga ina matalaya aynu meeshaynu doonno geysano. Codkii baaba'ay wuxuu inoo noqday cashar. Reer reer baynu la cararnay codkii, laakiin cid aynu soo saarnay ma jirto. Baasho iyo inanta soo baxdayba hor Ilaahay bay ku soo baxeen iyo aqoontooda, laakiin Soomaalida codkoodii way burburiyeen sanadkan. Lix iyo toddoba qof bay u kala qaybiyeen. Intaynu nahayna waynu ognahay, laakiin waxaan aaminsanahay wixii imika ka dambeeya Soomaali baynu nahay. Soomaalida qofka matalaya hadduu Baasho noqday, haddii qof kasii, aniga markii la yidhi Baasho ma rabno, waxaan idhi qof ka fiican haddaad haysaan keena Baasho ka wanaagsan, anaa xitaa codkayga siinaya. Laakiin my opinion iyo caqligayga, Baasho qof ka fiican oo Soomaalinimo usoo istaagaya maanta hayaa ma jirto. Kumana ammaanayo, he deserve inuu Soomaaliya Baasho, laakiin qofkii haya qof ka wanaagsan. Baashe roolku maanta taagan yahay ama wuxuu ciyaaraya ama halkuu maanta gaadhay, inantaydiiyo inankaygiiyo ilmihiinaa ku dayanaya. Isagu wuxuu usii gogol xaadhayaa waa awlaaddeena dalka ku dhalatay. Laakiin haddii burburnaani dhexdeena ka abuuranto, ilmaheena xitaa motivation ma yeelanayo uu meel uu fiican ku gaadho, waayo waxay odhanayaan qofkii inaga horreeyay waa la xagxaganayay, maxaa naloo annaga ay macno noo samaynaysaa? Talabaad waxaan idiin sheegayaa, war Soomaali baynu nahay, inaan anigu ammaan mudanahay ama Baasha mudanyahay ama intiina halkaa fadhidaa ay mudan tahay inaan isu diidin. Aniga haddaydaan ifka igu ammaanin, markaan dhinto qabrigayga waxba ha ammaanina. Qofna uma baahni maalintan dhinto. Baasha iminku u baahan yahay ina la yidhaahdo, "Baashow, wax wanaagsan baad samaysay," waayo meel kasii sarraysuu gaaraya. Laakiin haddii lugta la jiido, Baasha macno badan uma samaynayso. Wuxuu Soomaali u qabtay uu ka seexanaya. Baasha, waxaad samaysay waxaan qof Soomaaliyeed oonan anigu samayn, inta meeshaa joogtaana aanay samayn. You are very good man. Qof waxaad tahay Soomaali noloshiisii oo dhan intuu uga haray u qabtay. Anaa kugu ammaanayo. Wallaahi cadiim, uqsimu billaahi baan ku dhaartay, magaca Ilaahay waxaa ugu weynay, qof Soomaaliya oo Baasho ka calool wanaagsan oo ka shakhsiyad wanaagsan oo ka personality wanaagsan oo ka dadnimo wanaagsan weligay lamaan kulmin. And he deserve inaan ammaano. Waxaad tahay shaksi Ilaaha abuurtay uu jisaa'idiisa, yani xasanaadkiisa aakhira uu siinayo. Soomaalida hadday maanta inta nooshay lagu ammaani waayana, berri ammaantaadu yana cidna macno samaynin. Baasha, you are good man. Waxaad tahay qof Soomaaliya, Soomaali u taagan. Annagaa ku jecel, inta halkaa fadhidoo dhan baa ku jecel, weligeena waanu ku jeclaanaynaa sidaad noogu taagantay noogu istaag. Aadna waad ugu wanaagsan tahay.
War Ilaah baanu ku dhaariyey, maxaynu kuwo kaleeto oo aynaan waxqabadkooda iyo aynaan arag intaynu lix qof isku qaybino aynu reereer u kala jabaynaa? Aawo midnimadeennii iyo dadnimadeennii iyo qofkii aynu dooranay maalintii horeeto iyo waxqabadkiisii aynu aragnay, soo inaan ku taageerno ma ahayn? Hadda Canada hal wiil baa tartamayay, wuxuu ku sigtay ninka saddexaad buu noqday at the top market, bunto fiican buu helay, ma garatay? Baarlamaankuu ku jiraa, soo galay. Innagana weli goli deegaankaa taagana. War heede, war walaalayaalo, war anugu adeerayaalo, war ilma adeerayaalo, war ninka wax inoo qabanaya, war aan garab istaagno. Hadda maantii gabadha xabadda lagu dhuftay, Baasha habeenkii maalintoona ma seexan isagoo markaa Soomaali. Gabadha la dilana waa gabadh walaashiisa xabadda lagu dhuftay. Aqoontiisa iyo dadnimadiisu buu isu garab taagay.
Waxaan jecelahay hooyooyinka Soomaaliya inay dadaalaan, inay xilka qabtaan iyaguna, inay baarlamaanka galaan, inay fadhiga ka kacaan, in maaragtay ay dadaalaan baan anigu jecelahay run ahaantii. Waxaa lagaga bixi karaana cilmigu aad buu wanaagsan yahay. Qofku hadduu cilmi iyo aqoon leeyahay, meel walba wuu gaadhaa. Maanta wuxuu ku gaadhay Baasha waa cilmiga iyo aqoonta ayuu meel walba ku gaadhay. Soomaalidana waxaan ku aan jecelahay qof kasta inuuna dib ka hadale, inuu maaragtay maxaan bartay iyo halkeen gaadhi karaa ayaa wanaagsan. Qofka walaalkaana waa loo quuraa, waad mahadsan tahay baa la yidhaahdaa, sii socaa la yidhaahdaa, lagama daba tuuro hadal, waayo isaguna dhiirigelin buu helayaa. Wuxuuna cid uu u soconayo magac uu doonayaana waa innaga. Waxaynu ka nahay baa meeshan iska yar. Dadkeena Soomaalida ana horta ugu liito run haddii laysu sheegayo. Quumiyadaha kale iyo dadka kale waxaan kuhi waxay leeyihiin community. Haddii maanta lasoo weeraro, dee waa dad maaragtay meel ka soo baxaya run ahaantii. Laakiin inagu inta badan carruurteenu jeelal bay ku jirtaa. Dadkeena in badan oo gabdho Soomaaliyeed ayaa jeelka ku jira. Wallahi bilaa Luxembourg si guusban ag deganaan jiray, meel walba waan ooyi jiray markaan qof Soomaaliya ku arko oo cisbitaal ku jira. Hooyo Soomaali inta Soomaalidu ka soo baxaysa cisbitaalka ee psychiatry, wallahi you can imagine. Marka waa yara indhaha igu yaro badan baan u malaynaya, meygana ma inta badan waa laygaga wanaagsan, iga raalli ahaada haddaad maqli weydaan.
Runtii Oo dadaasha oo aada iyo aada qiimo ugu leh bulshada Soomaaliyeed. Waxaan idiin sheegayaa xaafadaha 15 bydel bay Oslo ka kooban tahay. Bydel waliba markaa waxay leedahay maamul gaara. Runtii Aamina ayaa sugaya. Laba gabdhood oo Soomaaliyeed ayaa runtii ku jiray tartanka bydel Gamle Oslo, xisbiga Arbeiderpartiga. Labadiiba runtii waxay soo galeen xubi sugayaal. Markaa runtii Aamina ayaa dhawaan inoo imanaysa oo kelmad yaro gaaban soo jeedin doonta. Aamina waxay ka tirsan tahay bydel Gamle Oslo, iyana waa hooyo Soomaaliyeed oo da'yar runtii, iyo Aniise oon iyaduna halkan joogin. Wiil kaloo Soomaaliyeed ayaa isna wuxuu soo galay bydel Bjerke, oo bydel Bjerke iyadana markaa dad baa idinku jira. Marka la xidhiidha lokaalkiina Frivillighetsentralka.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali waan ku hadli karaa Bashir, det er ikke bare du som snakker somalisk. Hører dere? Ja. Jeg beklager så mye at jeg har kommet forsinka fordi vi hadde et budsjettmøte. Vi skulle jobbe de pengene vi skal bruke i bydelen. Lacagta bydelka ku isticmaalayno oo aan ka shaqaynayno daarfura kusoo daahay. Basha han er veldig opptatt hele tiden. Jeg sendte til han fire meldinger, han svarte ikke. Jeg vet at ja. Waxaan rabaa horta inaan ka hadlo wax yar bydelka Gamle Oslo. BU-ga ayaan anigu ku jiraa. Tidligere maaragtay AUF-er baan ahaan jiray. Haddeerna waxaan ka shaqeeyaa helsevesenka Norway. Sykepleier baan bartay. Kanskje sykepleier iyo ma isbaasaynayaan iyo politikk, laakiin politikna waa iskaga jiraa. Horta aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin dhammaantiin intii noo codaysay. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin dadkii codkana siiyey. Weliba bydel Gamle Oslo. Intiina halkan fadhida dhan bydel Gamle Oslo ma degan tihiin? Okay. Dhammaantiin horta waa mahadsantihiin. BU ama bydelsutvalgaha waxay ka shaqeeyaan lokalt politikk bay ka shaqeeyaan, sida ina barnehageyaasha, iskuulka, caafimaadka iyo sykepleierka, jidadka, alt mulig ayay ka shaqeeyaan. Sida hadda bystyret way ka shaqeeyaan hele Oslo, oo maxay ahayd jobber med saker som gjelder hele Oslo. I Oslo er det 15 bydeler, bare, ikke sant? Men vi er, jeg husker ikke hvilken bydelnummer vi er, men vi er en av dem. Bydel Gamle Oslo. Ha hadda waxaan rabnaa inaan barnehageyaal badan laga furo halkan si maaragtay carruurta ay luuqadan u bartaan, wadankana ay maaragtay u dhex galaan oo maaragtay ay u noqdaan in dad markaas maaragtay sidii inteena waaweyn waxbarasho la-aanta ugu dhacda ugu dhicin ay ilmaheena wax bartaan. Ani waxyaabaha marka khaasatan markaan ka hadlo opptatt aan ku ahay waxa weeyaan in bydelkeena uu noqdo bydel nadiif ah. Aniga ma jecel inaan bydelka laga furo dukaamo badan, inaan bydelka laga furo pub badan, meelo khamriga lagu cabo, inay meel nadiifa tahay ilmaha lagu korsan karo. Waa min ambisjon. Andre ambisjonerkaygu waxa weeyaan in caafimaadka laga shaqeeyo. Dad badanoo waxaa jira psykisk ku xanuunsanaya, dadkaas in maaragtay la siiyo maaragtay caafimaad degdeg ah markay u baahan yihiin, si aysan maaragtay forsinket u noqon hadhow waxba laga samayn karin. Haddeer budsjetka ayaa soo baxay. Ma rabo inaan wax badan ka hadlo budsjetka, fordi expert ba halkan jooga oo iga sarreeya aniga. Forslaga ayaga bystyraha ay ka keeneen baa anaga ka shaqaynaynaa, laakiin hadda waxyaabo badan oo waxaa jirta maaragtay kor loo qaaday dhaqaalaha Gamle Oslo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Takket være alle dere som jobber i bystyret. Waxaan kaleeto aad iyo aad ugu faraxsanahay in Soomaali badan ay ka qayb qaataan doorashada. Wax badan aan Grønland taagnayn, meelahaas marmaraynay. Waxa weeyaan dad badan ayaa la kulmay. Waxaan u malaynaya wiilkaas inuu yahay Xasan Rasta oo i waraystay, mise waa ku khaldanahay? Waa isagii. Waxa weeyaan aniga horta waan ku cusbaa inaan bydelka isu soo taago. Wax nid igu abay ahayd. Baasha markasta wuxuu igu dhihi jiray, "Adiga maa soo baxdid, maa soo baxdid?" Laakiin mashquulkayga iska badan, maaragtay waxyaabo kaloo badan baa ku mashquulsanaa. Laakiin aad iyo aad waxaan ugu mahadcelinayaa dadkii noo maaragtay anagana doortay, khaasatan dadka maaragtay støtte badanna siiyey. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin, waana idin mahadcelinaynaa. Waxaana kaloo doonayaa inaad maaragtay kusii dadaashaan neste valg, inaad ka qayb qaadataan oo tustaan dadka yacni waxa aad tihiin, maaragtay la arko. Qofku ma aha moogtahay in la yidhahdo, "Okay, dadkaasi ma hadlayaan, waa dad isdum ah." Ma jecla aniga inaan la dhaho. Waxaan rabaa inaad kor usoo kacdaan, codkiina la maqlo, doorashooyinka aad ka qayb qaadataan, meninkiina aad dhiibataan. Haddii hadda la dhaho, for example, aniga bydelka ka be waan ku jiraa, la dhaho wax halkaa laga furayaa, dukaan baa laga furayaa, haddii dukaankaas u gadayo waxa maaragtay problem u keenaa bydelka, waa inaad ka hadashaan. Aviskaad kusoo qori kartaan, Waxaa jira BU-ga markii maaragtay engagement, waxaa jirta møte åben halvtime ayaa jiro. Qofku inlegg uu marka kasoo jeedin karo, uu dhihi karo waxaas iyo waxaas anigu waa kasoo horjeedaa, sas iyo sas iyo sas baan uga soo horjeedaa, uu qofku uga soo jeedin karo. Marka walaalayaal, aad baad umahadsantihiin. Waa jeclaan lahaa wax inta ka badan inaan kasii hadlo, laakiin hadda maadaama aan soo daahay, møtaha budgetka kusoo daahay, waa maaragtay waan ka raaligelinayaa soo daahida aan soo daahay. Waana mahadsantihiin.
Ugaasa iyo ladanadani yaqaan asluubtooda dumarkaan ogaa ama aqoontooda, erey liita uma quuri karo inaan idhaahday inqilaabka naga daaya, waad naga adkaatee.
Anugu aad ku hiilanayse. Team VIP in the house. Haybad waxaad ku leedahay, haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo. Waana lama huraane, hagalii wax ugu qabo. Waana lama huraane, hagalii wax ugu qabo. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo. Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo. Waana lama huraane, hagalii wax ugu qabo. Waana lama huraane, hagalii wax ugu qabo. Hoy laga orane.